Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada wararka TV-ga SBC xilligaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland iyo xubno ka mida labada gole ee Puntland oo u ambabaxay waddanka Jabuuti oo ay uga qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi badan uu hogaaminayay oo ka koobnaa labada gole ee Somaliland oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa una ambabaxay waddanka Jabuuti si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Ilka Xanaf oo soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday xilka qaadistii guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararkeenna xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Hase ahaatee.